Magaalada Saylac waa arrintaynu ku eegayno barnaamijkeenna kan. Magaalada Saylac ayaa waxay ku taallaa cidhifka waqooyi galbeed ee magaalada Saylac. Waxay soo dhisnayd qarniyo tiro badan. Waxaa isaga dembeeyey boqortooyooyin badan oo Muslim iyo Kiristaan baa isugu jira. Waxaa ka soo dhacay dagaallo fara badan, iyadoo kolaba qolo ay qabsan jirtay. Waxay soo dhisnayd muddo fara badan ka hor diinta Islaamku intii aanay soo bixin, sida ku cad buugga lagu magacaabo The Periplus of Erythraean Sea, kana warrama taariikhdii hore ee Griiga. Waxaa lagu sheegay in magaalada Saylac ay jirtay Islaamka hortii, islamarkaasina ay ahayd meel ganacsigu uu ku xooggan yahay, ganacsigaasi oo u dhexeeyey Soomaalidii dhulkan deganeed iyo Masaaridii hore. Hase ahaatee, dokumentiskan amaba qoraalkan Griiga waxaa lagu sheegay in ay Saylac xilligaasi ahayd mid magac kala leh, magacaasi oo la odhan jiray Afaleti. Diinta Islaamka ayaa Saylac soo gaadhay wax yar uun kadib markii Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo axsaabtiisu ay u hijroodeen dhinaca magaalada Madiina. Waxaana magaalada Saylac iminka ka sii muuqda raadad muujinaya in ay Saylac ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee ay diinta Islaamku ay soo gashay, sida masjidka qiblateenka, kaasi oo leh laba qibladood oo midi Kacbada eegayso, midina u jeedo dhinaca Baytulqudus, taasi oo mara ka noqonaysa in masaajidkan la dhisay intii aan rasuulkeenna, naxariis guudkiisa haatee, aan la farin inuu dadka dhinaca Kacbada u tukiyo, inkasta oo iminka qibladaa hore iyo guud ahaan masaajidka badankiisuba ay baaba'een. Si aynu haddaba macluumaad dheeraada aynu uga sii helno taariikhda faca weyn ee magaalada Saylac, bal aynu eegno bugaagtii laga qoray iyo raggii sahamayaasha ahaa ee soo maray amaba wax ka qoray magaalada Saylac. Dhammaadkii qarnigii toddobaad, qoraaga la odhan jiray Yacquubi ayaa wax ka qoray, isaga oo sheegay in xilligaa ay Saylac ahayd magaalo weyn oo ay deggan yihiin dad Soomaali ah oo Muslimiina. Taariikhdu markay ahayd 1331-kii, waxaa magaalada Saylac yimi badmareenkii iyo qoraagii caanka ahaa ee u dhashay dalka Morocco ee la odhan jiray Ibnu Batuuta. Ibnu Batuuta waxa uu ku sheegay buuggiisa lagu magacaabo Albuldaani inuu ka soo kicitimay dalka Yemen. Kadib markii uu 4 maalmood badda ku soo jirayna, halkii ugu horraysay ee uu qaaradda Afrika ka soo caga dhigtay ay ahayd magaalada Saylac. Waxa uu Ibnu Batuuta sheegay oo kale in xilligaasi ay Saylac ahayd magaalo aad u weyn oo dhisan, islamarkaasina ay ku noolaayeen dad madmadow oo Muslimiin ah oo haysta madhabta Shaaficiyada ee diinta Islaamka. Waxaana ay dhaqan jireen, buu yidhi, dadkaasu geel iyo adhi. Ibnu Batuuta waxa uu sheegay in xilligaasi Saylac ay lahayd suuq weyn iyo sariibad, iyada oo magaalada lagu qali jiray, buu yidhi, geela, taas oo dhiiggiisu meel kasta uu daadsanaa. Sidoo kale kalluun fara badan ayaa lagu isticmaalayay, buu yidhi Ibnu Batuuta. Magaalada Saylac waxay noqotay marin ganacsi oo aad u muhiima. Waxay isku xidhay ganacsigii ka imanayay dalalka Carabta, Hindiya ilaa Beriga Fog, kaasi oo Saylac lagu keeni jiray doonyo, kadibna waxaa loo gudbin jiray dhinaca Etoobiya, siiba magaalada Hereer, iyadoo Hareerna looga sii qaadi jiray dhinaca gobollada kale ee Etoobiya. Waxaa lagu qaadi jiray awr. Awrtaasi ayaa marka ay soo noqdaanna waxa ay keeni jireen ganacsi kale oo kala duwan oo alaabooyin kala duwan isugu jira, kuwaasi oo laga sii dhoofin jiray magaalada Saylac. Haddaba maadaama ay Saylac noqotay marin weyn oo ganacsi, waxaa il dheeraada ku soo eegtay boqortooyadii Kiristaanka ee Abasiiniya, oo dhinaca kalena walaac ka qabtay diinta Islaamka oo si xooggan ugu fidaysay wakhtigaasi bariga qaaradda Afrika. Wakhtigaasi may jirin inta badan xuduudaha maanta la isticmaalo ee dowladaha u dhexeeya. Waxaase jiray boqortooyooyin, quruumo.
Iyo qabiilo isriixa oo midiba meel ay ka taliso. Haddaba boqortooyadii Kiristanka ee Etoobiya waxay go'aan ku gaadhay inay qabsato marinka halbowlaha ah ee Saylac, iyadoo markaasi tixgelinaysa istiraatiijiyadeeda dhinaca ganacsiga ku wajahan ee ay u leedahay Saylac Etoobiya. Si buuxda ayaa markaa kiristaanka Etoobiya ay gacanta ugu dhigeen magaalada Saylac, iyadoo taariikhdaasi lagu tilmaamo bilowgii qarniga 14aad amaba 1312kii markii ay maraysay. Laakiin 1342kii ayaa muslimiintu ay dib u qabsadeen magaalada Saylac, waxaana ay halkaasi ka dhiseen dowlad cusub oo islaam ah oo la magac baxday Ifaat. Ifaat waxay ahayd boqortooyo islaama oo xarunteedu ahayd magaalada Saylac. Dhinaca kale, sida ay qorayso taariikhda Etoobiya ee dagaaladii u dhexeeyey kiristanka iyo muslimka Geeska Afrika, 1416kii ayaa mar kale kiristaanku ay soo wereereen dowladdii islaamka ee Ifaat, waxaana laga qabsaday muslimiinta inta badan dhulkii Etoobiya gudaheeda iyo dhulkan Somalilandba ku yaallay ee ay ka talinayeen, iyadoo oo dagaalkaasi markaa lagu dilay hoggaamiyihii dowladda islaamka ee Ifaat oo la odhan jiray Suldaan Sacadadiin. Sacaadadiin ayaa la sheegay in lagu deldelay magaalada Saylac, balse waxaa lagu aasay jasiiradda Sacaadadiin ee ilaa iminka magaciisii loo yaqaano. Maamulkii iyo magacii boqortooyadii Saylac ee Ifaat ayaa markaa halkaasi ku burburay, waxaana arrintaasi ay xilligaasi guul weyn u noqotay boqorkii kiristaanka Etoobiya ee xilligaas Saylac qabsaday, islamarkaasina dilay Sacaadadiin oo lagu magacaabi jiray Lebna Dengel. Inkasta oo qoraallo kalena ay tilmaamaan in boqorkii Sacaadadiin dilay la odhan jiray Emperor Yaashiqe. Sida taariikhdu qorayso, muddo kadib ayaa ehelkii Sacaadadiin oo Yemen markii hore u baxsaday ay dib u soo laabteen, iyagoo markaa kaashanaya Soomaalidii dhulkan deganeed. Waxay duleedka Saylac ay ka dhiseen dowlad kale oo islaama, waxaana la sheegay in halkaa lagu caleema saaray wiilkiisii curad ee uu dhalay Sacaadadiinkaasi oo la odhan jiray Sabrudiin, sida taariikhdu qorayso. Dad badan oo kale oo ehelkii Sacaadadiin iyo wiilashiisaba ahaa ayaa maamulka Saylac muddo isaga sii dambeeyey. Dowladdaasi cusub ee markaasi la dhisayna waxaa loogu magac daray Adal, halkaasi oo ah halka magaca Awdal uu markii dambe ka yimi. Dowladdii Adal markiiba guulo ayay gaadhay, waxaana dib u qabsadeen Saylac iyo weliba ilaa inta badan ee dhulkii markii hore laga qabsaday ee geeskan Afrika guud ahaan ku yaallay. Bilowgii qarniga 16aad waxaa Adal hoggaamiye u noqday Axmed Ibraahim Alkaasi oo ay Soomaalidu u taqaanay Axmed Gurey, kaasi oo dadka qaar ay ku sheegaan inuu Soomaali ahaa, qaarkoodna ay ku tilmaamaan inuu ka soo jeedo Carabtii reer Saylac, walow ay jiraan quruumo kale oo iyaguna sheegta. Axmed Gurey waxaa xarun mar kale u noqotay magaalada Saylac. Hase ahaatee ee Imaam Axmed Gurey, sida ay qorayso taariikhda dagaaladii muslimka iyo kiristaanka Etoobiya, waxa uu saldhig weyn uu ka samaystay magaalada Herer, halkaasi oo uu kaga sii duulay Etoobiya inteeda kale, isaga oo ka tallaabsaday bariga ilaa koonfurta Etoobiya. Hase ahaatee, markay taariikhdu ahayd 1543kii ayaa Etoobiya waxaa qabsaday boqor cusub oo lagu naanaysi jiray ama la odhan jiray Galow Wadyos, kaasi oo dhisay awooddii ciidankiisa, islamarkaasina waxa ay isgarabsadeen ciidamo ka soo jeeda Bortuqiiska, islamarkaasina u soo gurmaday Etoobiya. Waxaana ay taasi u sahashay in Axmed Gurey ay kiristaanku ku dilaan dagaal qadhaadha oo ka dhacay meesha lagu magacaabo Weyna Dagleh oo ku tirsan galbeedka Etoobiya. Saylac waxay weli sii ahayd xarunta maamulka islaamka ilaa bilowgii qarniga 19aad. Waxaa Saylac soo xukumayey maamulo hoos tegi jiray maamulkii dowladdii islaamka ee Cusmaaniyiinta.
Iyadoo oo ay Saylac joogeen rag wakiilla u ahaa dowladdaasi, sida Maxamed Cali Baasha oo maamulka Saylac soo hayay intii u dhexaysay 1821-kii ilaa 1841-kii. Sidoo kale waxaa maamulka Saylac isaguna soo qabtay Xaaji Cali Sharmarke oo isagu ka soo jeeday dadka reer Somaliland, isla markaasina haystay Saylac intii u dhexaysay 1841-kii ilaa 1850-aadkii. Waxaa kaloo jiray maamulo ka socday Yemen iyo Masar oo guud ahaan hoos iman jiray uun maamulkii Cusmaaniyiinta. Hase haatee markay taariikhdu ahayd 1885-kii ayaa Ingiriisku la wareegay Seylac iyo dhulkii Awdal iyo guud ahaan carrigan Somaliland. Taariikhda Seylac waxyaabaha laga qoray ma yara. Dadka caanka ah ee kale ee Seylac yimi waxaa ka mid ahaa Richard Burton iyo nin kale oo la odhan jiray Johnston, iyagoo ku tilmaamay in ay Seylac xilligaasi ahayd magaalo ifaysay. Dadka kale ee sida mugga leh wax uga qoray Seylac waxaa ka mid ahaa qoraagii caanka ah ee lagu magacaabi jiray Basil Davidson, kaasi oo buuggiisa caanka noqday ee lagu magacaabo The Earlier History of East and Central Africa wax badan kaga qoray taariikhda guunka ah ee magaalada Saylac. Mr Davidson ayaa buuggiisan dunida caanka ka noqday waxa uu ku xusay in qarnigii 12aad dhulkan iminka loo yaqaano Somaliland ay ka dhisantay dowlad islaami ah oo maamul fiican leh, kaasi oo ku hodmay isweydaarsiga ganacsiga, isla markaasina xaruntiisu ay ahayd, buu yidhi, magaalada Saylac. Waxaa kale oo qoraagan Davidson uu tilmaamay inay ilaa qarnigii 16aad ay jireen dagaallo xoog leh oo u dhexeeyey muslimiinta xaruntoodu ay ahayd magaalada Saylac ee la kala odhan jiray amaba hoos kala tegi jiray boqortooyinkii Ifat iyo Awdal iyo boqortooyadii Kiristanka Etoobiya, oo uu tilmaamay in kolba qolo la jebin jiray, kolba cidda Saylac haysataana ay ahayd cidda leh awoodda sare ee geygan Geeska Afrika. Raadadka qadiimiga ah ee ka sii muuqda magaalada Saylac waxaa ka mid ah masjidka Qiblateynka. Sidaynu horeba u soo sheegnay, waxaa keliya ee iminka ka sii taagan masjidkani waa mid ka mid ah labadiisii qiblo, taasi oo noqonaysa qibladii dambe ee dhinaca iminka loo tukado ee ujeedda xagga Kacbada. Hase ahaatee qibladii hore iyadu waa ay baabaday, taasi oo u jeeday dhinaca Baytulqudus. Waxaa kale oo naloo sheegay in qaar ka mid ah dadka hay-adaha ee baadha aasaarta qadiimiga ah iyo weliba dad kale ay qodeen siina baabiyeen hadhaagii u dambeeyey ee qibladii dhinaca galbeedka u sii jeeday. Kabtan Kureed waa oday badmaaxa oo da'diisu, sida uu noo sheegay, ay ku dhowdahay 100 sano. Waxa uu tilmaamay in muddo haatan 65 sano laga joogo, wakhtigaasi oo ku beegneed sanadkii 1951-kii, mar uu safar kaga yimi gobollada bari isaga oo u sii jeeda Jabuuti uu sii maray magaalada Saylac. Waxaana uu noo sheegay in xilliga masjidka iyo labadiisa qibladoodba ay wada dhisnaayeen.
Anigu isaga oo dhisan ayuunbaa 51-ka aan mutay anigu.
Waad ku tukatay markaa?
Kuma tukanay adigu dii kolkaa waanu fasax baanu heno, Ceergaaban ka soo fasax qaatay, dabeetana Jabuuti baanu ku soconnay. Meeshaanu dhex maraano magaasha halkan daarahani ma jirin ee halkan doonyaha ku badweyn halkan ahayd, magaashana badweyn ahayd oo lagu tukan jiray.
Badda halkan mari jirtay?
Badda, ha, badda badweyn bay ahayd, dhulkan aasmaa ahayn, badweyn bay ahayd, doonyo qori dheer baa halkan ku xidhnaa jiray. Halkan kan kastamkiis xaggan kastamka ka ahaa, kastamkii dowladda.
Baaruud Axmed in muddo ah ayaa uu Saylac joogay. Waxa uu sheegay in aanu isagu soo gaadhin masjidkan Qiblatayn oo wada dhisan, waxaanse si fiican u hubaa, buu yidhi, in labada qibladood ay taagnaayeen wakhtigaasi aan imi.
Miskiidku wuxuu ahaa qiblateenkiihi halkaabuu ahaa, ka kalina halkaabuu ahaa, liinku halkaabuu ahaa, sidaa buu u jeeday. Halkaay waa halkii qoladii hore haa intuuna nebigu aanan haa dad haa qoladii diintii hore ee rasuulkii ka horraysay halkay ku weysaysanayeen halkaabay ahayd. Marka halkaa waxaa ku jirta tuumbo, tuumbadu intaa unba afku leegya, biyaha waxay ku shubaysay halkaa badda iyay biyuhu ku shumayeen. Iyada oo kumbuleeda iyaan anigu meesha imid doonan eeg eegba u baahnay.
Ma anigu mayanana meeshuba dee sidani bay ahayde, maxaaban ku tukani? Ma ceedceeda haddaan ku tukanaya, aqalka hortiisaan ku tukani de. Markaa dhulku sidaabuu ahaa, wuu bedelmay. Dee ha la baadi doono, astadiina ha la raaco, miskiidkiina ha la dhiso. Dawladuhu taariikhay ku dhintaani, taariikhdii ha la raaco. Kol haddaan Somaliland sheeganayna, nabad Ilaahayna nahay, wanaagsan nahay, magaceennuna uu fog yahay, waxa weeye taariikhdii ha la raaco, miskiidkii qiblateenkaa ha la dhiso, taariikhdii ha la soo saaro.
Magaalada Saylac goorma la degay baa taariikh ahaan haddaad maqashay?
Haba yaraatee ma waraysanba. Malagii miyuu ku dili mise dib uu kuu yar dhigi unbaan lahaaye, maba doodoonaba taariikhdiga horraysa.
Dadka iminka ku nool magaalada Saylac ayaa kuwooda waayeelkaahi waxay kuu sheegayaan inay ilaa 50kii sane ee u dambeeyey ay goobjoog u ahaayeen soona gaadheen dhismayaal aad u dhaadheer oo fooqi ah oo fiican, balse maanta ma jiraan. Maxaa ku dhacay?
Magaaladu wada daaray ahayd, bandarad bay ahayd. 21kii sana dawladda sida baraa la burburiyey. Dowgaan ku samaynaynaa, shicib iyo shaqaale lagu kala shaqayn jiray. Yaa wakaad arkaysa maantana xabad daaroo taagan, iligaa yaroo Xaaji Khayra leeyahaa taagan, ili kale ma taagna. Wixiiba dawgaasaan ku buuxinay. Taariikhda Saylac dee waa taa, iyada un ka arag. Yaa ninkaad kawato kalooda kabihiisaa leegaabaa layidhi. Iyadun taariikhdeediina isla baabadiyo taariikhdeedii wakaad arkaysa dee.
Gebigaba wada fooqa bay ahayd, bandarada, daar dhagaxa oo fooqa iyo daar baalaha kan kale alwaaxyada ah oo iyana fooqa ayay ahayd. Oo magaalada waa camireed, magaalo camiran bay ahayd. Aad iyo aad ba u camireed magaalada.
Marka fooqyadii maxaa xagee ka dhaceen?
Fooqyadii wixii dhagaxa waxaa lagu guray bad meesha tan gacankan xun baa lagu guray, iyadoo xitaa anigu jooga halka kan dhagaxeedii waxaa lagu guray, dhagaxiisii waxaa lagu guray gacankaasaa lagu guray. Meel kalena waa lagu guraa, meesha kale aad u fahmi maaya, laakiin gacankaasa badankiisa lagu guray.
75 sano oo cimriguisu yahay Maxamuud Abaadir inta badan magaalada Saylac ayaa ku soo noolaa. Sheeko noocee ah ayuu haddaba Saylac uu ka dhaxlay? Muxuuse isaga qudhiisu inooga sheegi karaa?
Anugu horta waxaan cimrigayga waa 75, 75. Inta badan waxaan joogay Saylac baan joogay. Magaalada dee magaalada Geeska Afrika maartay u ahayd sidaa taariikhda ku maran. Anigu hortaa kuma soo gaadhin, laakiin horta iyo dunida baan ku soo gaadhay.
Doonyin buu wax keeni jiray, kuwii shiraac ahaa oo Hindiya iyo meel kastoo dee adduunka maaragtay tagi jiro, ka iman jiray. Dadka deganay jinsi walba lahaa. Yuhuud baa joogayso, Carab baa joogayso, waxaa joogay Turki baa joogayo, Cafar baa joogayso. Intaan kusoo gaadho anugu waana kasii xoog badnaa kuwa iyaga xukumi jiray, mar iyaga xukumayeyba. Intaa horta waan ku maqlay, intaa raggaas maaragtay dowladahaasi inay xukumayaan waan ku maqlay. Inta anigu aan noolaa magaaladu waxay ahayd magaaladii caasimada oo daara midhana, dariiqa wax xaggaa ka xigaa ma jirin. Sheekha baa ka jiray iyo xaafadayra halkan, intaa kale bannaan bay. Subaxii kolka la soo baxo halkaasaa la isugu iman jiray, galabtii iyo subaxiiba. Waxaa lagu ciyaaray gucunsa baasha baashan gacanta ay ku ciyaaraan reer galbeedku, taasaa lagu ciyaari jiray.
Waxaa la aaminsan yahay in Saylac ay ahayd marinkii diinta Islaamku ay ka soo gashay Somaliland. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in saxaabadii rasuulku uu u soo diray boqorkii Etoobiya in ay Saylac ka soo degeen, markii ay noqonayeenna ay halkaasi ka sii dhoofeen.
Horta halkan Saylac waa meel weyn oo soo jireen oo taariikh weyn leh. Waa magaalo jirtay muddo ka badan dhowr kun oo sannadood. Waxaan oran karnaa waa magaalooyinkii ugu waaweynaa ee wakhtigii islaamnimada islaamku waa inoo soo maray. Waxaa ku yaala qiblateynkii, masaajidkii qiblateenka ahaa ee labada qolood lahaa. Waa meel xadaarad fog leh, waa meel diinta aad, waa meel diinta ka soo degtay. Dadka reer Saylac waa dad dhaqan fiican oo isku xidhan oo waxay alayaa rabow anagu reer Saylac baan nahay. Iyagu ma ahayn qoloqol iyo xasmay qoon, waxaan ummad xadaarad gaadhayoo reer Saylac la yidhahda ayaa jiri jirtay. Marka kulley meeshan taariikhdu waa taariikh fog, qoraalna waa lagu heli karaya insha Allahu tacaala, laakiin intii aan bowsaday, intii aan maqlay, taas insha Allah kusoo koobaya.
Dadka Saylac ku soo noolaa waxaa ka mid ahaa Yuhuud amaba Israa'iiliyiin, kuwaasi oo iyagu soo gaadhay xilliyo dambe oo xitaa xilligii uu Ingiriisku joogay ay qaarkood sii joogeen. Waxaa kale oo iyaguna joogay dad Caraba. Maxay dadkaasu qaban jireen? Maxayse ahayd kaalinta ay lahaayeen dadka dhulkan u dhashay ee joogay wakhtiyadaasi? Waa kan Maxamed Abaadir.
Yuhuudda laba qaybood bay ahaayeen oo qaybina baycmishtar bay ahayd, qaybina bahal yaroo qararaac qararaac ilahay wan jireen firaashada ee xaafadaha samayn jireen. Ul yaroo sidaa lagu wareejiyo qararaac qararaacto xaafadaha la wareesi jireen oo firaashaday cabbayn jireen. Qaarna waxaana dahablayaal iyo baycmishtar bay ahaayeen. Carabtuna iyaguna xoog bay ku lahaayeen baycmishtarka, xoog bay ku lahaayeen. Iyagu baa dee loo keeni jiray wixii Soomaaliya ka qaadan jirto. Magaaladani anigu intaan joogay Ingiriiskii ilaa 50-kii, kolsaa yidhahdo, ilaa 50-kii ayaan rasmi ahaan u degay. Waxaa kaloo jirtay doonyaha kolka ay.